Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Snapchat-ka. Waxaa waaye dadka, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheegan badani update-kan cusub ee hadda kusoo dareen, update-kan cusub oo hadda kusoo dareen. Waxaa idin tusinaa. Aan hadda update-ka hore wuu ii yahay, maxaa la dhahaa, oo weli isma bedelin, laakiin update-kan I don't know why aan u arki lahay. Update-ka cusub wuu ii yahay. Okay. Here we go. Update-ka cusub oo dadka, maxaa la dhahaa, ii sheegeen ay ka cabaadeen. Xaqiiq marka laga hadlo, ani ahaanteyda update-kan kama helin. So marka waxaan rajeynaya qofka videogan daawanayo sidoo kale lamid inuu asigana ka helin oo wix dhan ku wareero, ma fahante? Wax inta ku jiro asi dhan waxaa waaye sheekadan dhan waxay noqotay imtixaanka, ma fahante? Marka sidaa ku heli kartaa kii hore? Marka way fududahay. Waxaa u baahan tahay horta ugu horeyn, si sheekada aysan kaaga qasmin, sameynaysaa Snapchat-kii hore kugu jiray waa iska saareysaa, ma fahante? Uninstall leedahay. After that waxaa u baahan tahay inaad sameysid, sameynaysaa. Okay, saddexdan dot af Soomaali wax lagu dhamaaqan adi koley settingka tagaysaa, waxaad tagaysaa settings, meeshan calaamadan ay ku qoran tahay auto update, auto update kaasa taabanaysaa. So marka waxaa laga yaabaa inuu ku yahay, maxaa la dhahay, sheegeen automatic update iyo inuusan ku ahayn do not automatic update. So marka waxaa u baahan tahay inay ku ahaato do not, sababtoo ah kan wuxuu kaa caawinayaa adiga le ina update u dirtid maahane, maxaa la dhahay, appka automatic mis update gareynayo. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Ka noqonaysaa kan dhan iska xir. Okay, waxaa u baahan tahay marka internetkana, internet browserka caadiga furaysaa ama Google midka raba ha ahaado. Waxaad ku qoraysaa websitekaas. Ugu horeyn marka waxaa rabay kow inaan idiin sheego Snapchat update-kan wuxuu u shaqeynayaa dadka isticmaalo taleefanada oo ku shaqeeya Android, ha ahaado Samsung, ha ahaado Google Pixel, whatever oo ahaado, maxaa la dhahaa, ii sheegeen intaa ka ahayn iPhone. Marka waxaad sameynaysaa, meeshan waxaad ku qoraysaa Snapchat. Okay, Snapchat uu raadiyey. Marka waxaad u baahan tahay 10 10.20. Marka waxaana muhiim ah, ma fahantay, inaad fiirisid maxaa la xilliga oo automatic update-ka Snapchat ku sameeyey. Kan hadda weli February ayaa lagu jiraa. So marka February waxaa waaye January maybe, February, January waxaa laga yaabaa inuu Snapchat update-kan hadda socdo, sababtoo weli waxaa ku jirnaa February ayaa ku jirnaa inuu ahaado. Marka waxaad sameynaysaa, waa soconaysaa wax yar, aadkan oo kaleeto hadduu kusoo baxo way fiican tahay inuu soo baxo, si hadhowta aadan u dhihin sheekada see wax lagu sameeyey. Iska xiraysa, ma fahantay? Okay, marka waxaan raadinaynaa 22 10 22, ma fahantay? So marka hadda December aan ku jirnaa, weli aan socono. Waa kana. Marka Ilaahay hadduu ku idmaa, waxaad sameynaysaa, waa taabanaysaa, ma fahanti? Okay, marka saan u timaadid waxaad sameynaysaa.
Downloadkan aad imaaneysaa. So marka downloadkan aad taabanaysaa, ma fahanta? Meesha ay ku qoran tahay wax yar gadaal u noqon si aan idin fahansiiyo. Meeshan ay bisha ku qoran tahay, soo ma jeedid, ay ku qoran tahay November 15-keeda 2017. Meeshaasaa riixaysaa. Weli waxaa haysanaa versionka aan rabna oo ahay 10.22.0.0. So marka kaas waa midka ku shaqeynayo Snapchatka hore. Si aad u heshay, hoos waa u jiidaysaa, download aad leedahay APK. So marka ujeedaa waxaa anigoo wuxuu leeyahay Facebook video maa ku rabta inaad ku download garaysid. Ani waxaa leeyahay laga yaabo adi inuusan ku weydiin. Marka download kale internet browserkaaga caadiga la sii dooranaysaa. Marka downloadku uu dhameeyey. Marka waxaan sameyneynaa open alena, laakiin inta open din waxaa u baahan tahay waa qasab. Wuxuu ku weydiinaa sida ani uu yahay inuusan ku ahaan. Marka waxaa ku tusinayaa sida setting looga furo, ma fahantay? Wax yar waxaa waaye iga raali ahaada, sababtoo ah codkeyga waxaa laga yaabaa inaadan si fasiix aadan u maqlin, sababtoo ah xoogaa iska yara hargabsanayo maantay. Marka insha Allah, okay, setting markaad joogtid waxaad tegaysaa lock screen and security. Kadib unknown source-kana waxaa waa saan ku yahay, ma ogtahay? Waxaad sameynaysaa calaamadan intuu soo riixaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay ogow waxyaalahaas soo download garaynaysa oo harmful, bla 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 bla. Marka okay aad leedahay. Kabacdi waxaad noqonaysaa appkii soo download garaysatay aad furaysaa. Kadib install aad leedahay. Installkooda marka waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa tahay, installingkii wuu dhameeyey. Waxaad leedahay shaashada iska xirtay. Waxaad leedahay marka maxaa la dhahay sheegeen down dhihi kartaa, open dhihi kartaa, marka adiga kugu xirantahay. Marka aniga open waa leeyahay. Marka loginkuuna keenay. Marka waxaad sameynaysaa ciwaankaaga caadiga ku galaysaa. Passwordkayga waa qarsan yahay. Marka kale insha Allah saas la socda. Boom, Snapchatka duu soo kacay. Marka waxaan rajeynaynaa inuu keen hore inoo noqdo. Here we go. Saana sheekadan ugu fududaatay. Marka insha Allah Snapchatkaaga hore aad taqaanay wuu kusoo noqday. Marka saas sameynaysaa. Marka waxaan niga codsanaya insha Allah in walaalaha kale loo sii share gareeyo si aysan, maxaa la dhahay sheegay, aysan uga dhibtoonin, sababtoo ah dadka badana waxaa arkay iPhone-ka micnaha dhahay isticmaalo kaliya haystaan. Dadka oo Samsung ama LG ama whatever oo taleefanada kaleeto Android ku shaqeeya haystaan aan isticmaalo. Marka insha Allah walaalaha kale usii gudbiya. Waa kaa, waxaan idin rajeynayaa insha Allah maalin wanaagsan.